Maxkamadda sare ee Kenya oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay u fadhiday dhageysiga iyo gorfeynta dacwadii uu soo gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila ayaa ku dhawaaqday in William Ruto uu yahay madaxweynaha dalka. Madaxa cadaaladda ee Kenya Martha Koome ayaa sheegtay in madaxweynaha dooran uu ku soo baxay 51%. William Ruto ayaa kusoo baxay doorashadan codad gaaraya 7.1 milyan oo cod, halka Raila uu helay 6.9 milyan oo cod, sida uu hore u shaaciyey guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya, Mr Wafula Chebukati. Sidoo kale madaxa cadaaladda ayaa sheegtay in cadeymaha ay soo gudbiyeen qareenada u doodaya Raila aysan ahayn kuwo ku filan maxkamadda, gaar ahaan kiiska ah in nidaamka tirinta codadka la farageliyey. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu aqbalay maxkamadda. Raila ayaa sheegay walow uu kasoo horjeedo go'aankaasi, balse uu ixtiraamayo natiijada kasoo baxday maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha dooran ee William Ruto ayaa isna mar kale sheegay in Alle uga mahadcelinayo guusha uu gaaray. Sida uu qorayo dastuurka Kenya, waxaa la filayaa in dhowaan la dhaarin doono xilkaasi madaxweynaha dooran William Samoei Ruto. Shacabka Kenyaanka ah ayaa ka rajeynaya madaxweynaha cusub inuu hirgeliyo ballanqaadyo badan oo uu sameeyey xilligii ololaha doorashada uu ku guda jiray. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.